Sii kaakacayaa.
Naa waxa ayaa u sheegaysaa?
Wallaahi bilaa.
Waa isku dhex qasta, waa isku dhex qasta abaay, waa kuwa ku qiyantaa la yidhi.
Wana cala kugu wali weyse.
Jar. Abaay.
Bal u sheega, u sheega.
Wallahi waa isku dhex qastay. Na waa isku dhex qastay, jar.
Waa isku dhex qastay, jar. Ma ku qanci weysaa? Boqol iyo labaatan
May, wallahi waa qaladay inaadeer, waa qaladay. Fiiri, waa qaladay abaay.
boqol iyo labaatan Salmo.
May Wixii isku dhex qastay qaadata abaayo.
44na waa adiga.
Okay, fiiri, meeqaa ani yeeshay?
44, anigana 120.
Thank you, adaa iga yar abaayo.
Alla kugu yaa. Anaa wejigaa ku qabanaysa.
Aniga bis waaye, niyadaada inay qanacdo, qalbigaaga u qaboobo, aaba iga badanba, taasaa guul iigu filan. Haye.
Okay.
So kamakee.
Garyaqaan. Maxaa waye waxaan maanta dhaa isku samaynaysid?
In adeer macaanta wax yar aan rabaa inaan wadda qoda, qof baa ii yimide inaan kaamirada ka jeediyaan rabay no.
Aqaadaysid baa.
Maya, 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 qof ma qaadaya. Maxaa qaldan haddee? What the hell is this?
Waxa taabataa meesha dhibic dhibicda bas, kaamirada vendede.
Ha.
Ah.
Good. Idhegeyso boqorad. Ani adigoo aan isku dhammaano sooniga ku yidhi walaale. Maxaa waxaan baktigaa iyo dad reer baadiyaalaad waxaa lala sheekaysaan ku arkaya atoore tuule iyo kuwa garaamo cunaya iyo dad xunoo codkaaga Waxa codkaaga ku istiimayoon aan nafba ku ag dhigi karin oo aan dhididba kaa keeni karin oo garaabo garaabo cunay wax xunoo aa u jeeday lugtiisa inay lug sagaara tahay qof xunoo majin isaga
Atooratuuna waa kee? Yaa weya, yaa weya, waxa waxa codkayga.
Nooca daaqadaha dadka ka dhegaysta isqaba iyo dad lamida ah ku ag
Yaa weeyana dee, yaa weeye.
De waa taqaanay, af waa godobe, naga daa walaal qaali, hana ceebayne, na aamin.
Dee aniga dad ma rabo qof ina aniga meeshaan baalkisid adigu maxaa mina waxaa taa hadda kaa
Gaarhayaa oo dhammaadkaad moodid taqsiin qof tufay odagaas yaa ku Wallaahi, naa dhegeyso, naa dhegeyso, naa dhegeyso, qof yay qof wax fahansan ma tiid, dantaada dantii garad ma tiid, dantii garad ma tiid.
Gaar ayaa gaadhaa marka waa adiga wixii ka tagay.
Anigu nin raga oo meel kaa soo saaran karaan ah, fiiri, nin meel kaala soo bixi, nin meel kaala soo bixi karaan ah, nin rag dumar yaqaan ah, qof inuu tuula jooga.
Labada boqol oo halkayga timaaday oo codaysay haddana gadaal bay u laabteen. Ma inay i codeeyaan basay igu yimaadeen.
Qalbiga iigu soo dhayaan ku yidhi gabadha doqon maataa soo nin saas ku ilaashanayana ifahan waxaanoo dhan adiga inaan kugu deji.
Gaaraya adoo ku luxluxan, gaaraya adoo ku luxluxan, gaaraya waa nin adeerkaye. Waxa kuri kasoo deg, waa nin raga oo la jira.
Waa maqlay, fiiri, waa maqlay.
Dhegeysanaya horta garyaqaan oo dadka hadalka waa ka boobtaay uf.
Hay siidaa.
Garyaqaan, garyaqaan, dhegeyso, gaar haye ha ku luxluxan. Haddii adiga wax isku haysid oo adi aa wax isku tuhmaysid, come on. Haddii kale gaar haye meesha ha keena adoo gaar haye soo qaadin, adiga raganimadaada isticmaal.
Okay, maalmahan dambe reerka qabaqaba ugu laaban rabtaa, waa ku fahansanahay. Qartooyinkaaga oo dhan la socdaa no matter, laakiin muhiimaddu waxay tahay Salma Dheerey.
Ku laabtay haddaa ku jiray, haddaa ka baxa markasta qof u tirsan.
Maya, waan ku ogahay, waan ku ogahay. Naagu horta waa ninkeeda. Anigu waxaanan kuu caddaynaa nin aad Hawiye ahayn macaanto kuma dhahayo. Kow, garyaqaan nimaan ahaynna macaanto kuma dhihi doono. Dhegahaaga ha maqlaan. Qof kastoo soo jiiranaya iyo mid kastoo majinqa dhegaysto, mid kastoo majinqaada watana gadaal ha u maqlo. Naag kor laga ilaashadaa tahay. Waxa waaye juhdi badanaan ku gelinaynaa.
Baan ku tuurayaa nin majeerteena nin ahayn macaantay ma dhahayo.
Ya. Hadda boolka abaay macaanto waa qiyaamaysaahey.
Wallahi inaana qiyaamini bilaahi tallaaha ninaa majeerteen
Kayga ma kugu tuuraa? Kayga ma kugu tuuraa? Kayga?
Ka tuur.
Bas, kaygan ku tuurayaa. Hadhowti telefoonka kale ka daawo, adigu adigaa telefoonaan haystaa.
Haye haye, halkaana kaa daawanaya, tuur.
Qosolka nin Hawiye ahaa bidhabidhaysa doona Salma Dheerey, ooyinta nin Majeerteena.
Aniga ninaa majeerteen ahayn macaantay ma dhahayo.
Ama nin daarooda ba, nin daarooda ba u dheh, nin daarooda ba u dheh.
Horeyna iima soo dhihin.
Haye, bal u kaada adigu. Qosolka waa nin Hawiyaa, ooyinta waa nin daarooda. Bilig ismuujiya.
Halkaana ka daawanaya, yaa lama khiyaami karo sugar yaqaan.
Ilaahay baan ku dhaartaan qofu nuuxsan dhinaca daaroodka, qofuba kama nuuxsan, xataa taayirka ma rogin, taayirka xataa maysan.
Kee ma qosolka yaa leh?
Hawiye yaa kaloo lahaa lahaa.
Maxay tahay oohintana?
Daarood.
Dee meeshaan Hawiya ku daawanaya, dee Madaarood baa ku daawanaya.
Oo aniga marka maanaa ku weydiiyey wixii ku daawanaya daayto walaal qaali. Maxaa maxay
Dee marka qalad weeye, qalad weeye.
Baashaan aan la qirayn maxaa waaye, Salmoy? Baashaan aan la aqoon baa in wax la qiro.
No, khiyaanaa dhacday. Ku celi, ku celi, ku celi. No, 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 not accept. Ku celi, ku celi.
Okay, Salmo, yaana isku falaadin. Aniga hal dardaaran kaaga Hal dardaaran baa kaaga tegayaa, walaal qaali.
Ku celi hadda. Hadda boode waxa boode caadi iska dhig.
Baayo, baayo, qaali, may maqashaa?
Eh.
Baayo, beri laga raysay waxbaa baq yiri, mataqaan wax bariis caanale iyo waxbaa la isku dhuuqayaa, sheekadaa dhammaatay. Walaalay, aniga midda aan kuu sheegayaa, dad af Soomaaliga ka aradan dumarka lagula hadlo, aan aqoon gabdhaha sida loo laabqaboojiyo, sida loogu naxariisto, ixtiraamkooda.
Gaaraya live buu soo galay, waa kuu soo qabanaya gaar
Aan ismaqalno, aan ismaqalno, Salmo walaashay. Aniga ixtiraamaan ku hayaa, waxaan rabaa inaad farxad ku dhammaysatid waqtigaaga. Nin dumar yaqaanaan ahay anigu, kaana warqabi karaa, nin aqli badan oo waayo arag ah, oo aan doqon ahayn, oo aan ku xaxaganayn, oo aan dhabankaaga garaafo u yeelayn, oo hadal qalbiga.
General u hadal, nin ha magacaabin, general u hadal.
Okay, imaqal, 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 walaal qaali. Nin noocaasaan ahay. Dadka aan kugu aga arkana waa dad yarow micnaha aan fahmi karo waxa ka imaan kara. May fahmaysa? Qodob dheeran kaala hadlay, ifaham, meel fog aan kaala hadlay.
Sax.
Marka hadalka noo gaagaabi, dhibkan badan iska dhaaf, deganaan iyo jawi degan iyo leen qabow iyo ubaxyo iyo gurigaaga fiyooryaala iska oolaya. Fiiri, Walmartkan iska soo maraa, saddex fiyooraan iska soo gadaa, dukaamada qaaligahan kuu soo maraa, barafuun qaaliya biif biif kugu siihaa, baby ka warran aan kuleeyahay. Asad yaabay adoo dhan dadan barafuun baa aqoon oo labisan oo dharka dukaamada Chineska aada. Ilaahayow, dukaan Chinese design ma yaqaanin. Haddaad weydiidid dharka designka la yidhaha maxaa la yidhaha, ma fahmayaan. Waxaas adiga ma la macaamili kartaa?
Yaa.
Wallaahi ma garanayaan, walaal qaali, ifaham.
Adu ma dhar baa dhisayna marka dayib?
Design waxaanba ma xirtaba aniga.
Garyaqaanow, garyaqaana car, adoo hadalkaiga boobin hadalka isii.
Baayo, fahan, baayo, baayo.
Garyaqaanow, dhegeyso. War aniga de waxaa ritaari ay igu socodsiinin de, garyaqaanow, garyaqaanow, marka aan
Aan ku hor imaada iisug, aan ku hor imaada iisug, aan ku hor imaada iisug, baayo, aan ku hor imaada iisug, iisug hay gaadina. You know what, you know what.
Garyaqaanow, hadalka horta ha iga boobin. Marka hadalka dhammaysid isii. Hadlo a aamuso, hadlo a aamuso, markaas waxbaa kala fafahmi karnaa, moogtaa? Laakiin haddaa markasta aan hadalka dhex maraya iga qacsid, muhiimadiina lama gaarayo, waxba ma wixii aan rabay ma dhihi karo, awa naga boobaysa. Hadalka boobitaanka jooji.
Haye.
Ma fahantaa?
Bowadan ha iga ilaawin, waan ku jeclahay, bowada iga ilaawin.
Booway, dhegeysa marka.
Ha ha, I like that, I like that. Sakar, sharaf iyo karaamo. Hadda isku soo dhawaanay, hadda isku soo dhawaanay. Hadalka laba qaboojiska aan fahmi kara waa kaa. Iga ilaawin. Wallahi billahi.
Markaa rabtid inaad adiga bini-aadan wax ka sheegtid, waa inaa horta adiga the one you are waa inaad tahaa. Ma ogtahay? Til example, qurux baa ka sheekaysa, waa inay dadku u muuqdaan quruxdaada, dadku waa inay u muuqataa. Til example, waxa lagu dhahay hebel wuu qurux badan ama heblaayo, waa ina more people ay u muuqataa qofka quruxdiisa. Wax adiga ay iska dhehaysid maaha.
Waa gar.
Markaa leedahay labis baa aqaanaa, waa inaan ku aragno adigoo stylku kuu saxan yahay. Dee waxaan ku yidhaahday, Allah u naxariistay Saado Cali Warsame, raggay dhihi jirtay, waxaan ku yidhaahday ragga noocaasaan ka helaa dhihi jirtay. Waa inaad tahaa, ma fahmaysaa? So marka adigiioo hadda jaakad
Muhiimadda nooga hadalka xoogaa.
Jaakad baa qabtaa, jaakad.
Hadda xitaa in adeer.
Horta dee waa boole dee, marka see kugu dhamaynaysaa? I dhegaysane marka.
De waa naga qasta Wixii hadda bad baana soo gelida in adeer.
xanuunsan tahaa. Dee qofka nin weeyaan, ninka salaan oo caadi ula hadal. Qofaa lasoo
Kaansi baa qabya naga ahaaye, maxay ta dadka kaloo dalabtay? Reer dhan baan dhisaynay oo dowladaan dhisaynay oo howlaan noo socotay, maxay ta qulubka nuucaana yaana isqasinaan isku ogeyno mud ii gale soo anigii kaamirada hor imid oo aan dhisayn iyo ka shakis.
Ninka raggaa la hadal hayo sine, waa dhaqan xun tahaye, nin raggaa ku hor jooge.
Aniga waa nin adeerkay oo Soomaaliyeed, Soomaaliyeed cidu ka yaa ma garanaye, yasmana iyo ceebna nagama dhaxayse. Adigu Salmo, qof qulub nuucaana, qof dumara noqo oo sidii gabar lagu yaqaano u dhaqan, walaal qaali.
Meesha waa TikTok, meesha WhatsApp baa iga sheekeynaysa lacala. Meesha TikTok wey, TikTokna dadku waa soo qabtaan, qofkii soo codsado waa la soo qabtaa, no problem.
Dadka oo commentiga iga caayaya waa sii daynaya aniga sax, waa sii daaya. Ciao ciao.
Warsaade.
Sii daa, sii daa, wallahi sii daa, sii daa. Dhegeyso adiga Salmo.
Hee.
Listen to me carefully, dhagaha ii fur Salmo. Aniga ha isku day inaan igula dheeshid. Ixtiraamayaa si kugu ixtiraamay iyo ixtiraam.
Isku day.
Islaan gowskoodaa ka ay u saaran tahay waa kuu soo qaban karaa aniga. Ilaahay baan ku dhaartay, luuqa iga soo dhibaya.
La sheekaysa waa ku oran karaa islaanta. Yaa isku
Waxaana madhoole ha isku day.
Halkaas bay tobaaka u saarantaa faruurta korkeeda aan kuu soo saaraa oo Ilaahay ugu ogyahay.
Dhegeyso horta, waxaa kuu sheegaya.
Lama arko.
Horta waxaa kuu sheegay, dhegeyso walaal macaan, horta dhegeyso, horta dhagahaaga isii.
Dhegeysaad ugu haysaa maanta dhan, macna kaama fahmin, aan kula hadlo.
Lama hadlay sida ana hadalkayga soconaya.
Sikin ka mida aan kula hadlo horta, dhegeyso dee, aan is ixtiraamno, Salmo.
Hadalkayga haddaa dhegeysatid kaaga markaas kadib baa hadlaysaa. The woman is fast.
Salmo, Reerkii oo la dhisinaaba in adeer xiiq iyo wadnacadaad kow iskaga siinay, reerkii oo la gaarinba albaabka laga gelin gurigii ayaaba albaabka isku taag da in adeer waa isku dhownahay. Fiir baayo, baayo, waa isku dhownahay, foodaa isku tooganahay.
Baastadii baa ku shiilaa dhahay soo shiilay.
Digirtii iyo baastadii waa isa saaran yihiin. Wixii aan isku dar qaabka iskugu dari lahayn kaliya aan isla fahanno.
Dhegeyso.
Ay.
Hal mar keliya dhegeyso. Labiska ha kaa muuqdo.
Okay.
Quruxda ha kaa muuqato.
Dhegeyso.
Then I can accept the one you are. Inaad qof kale wax ku sheegtid waa kaa aqbalaya.
Okay, hadalku waa Dhammaaday, hadalku waa dhammaaday. Aniga dadka aan ku arko inta badan kora kaala socdaa, qofka aan wax ku darsanayana waa ilqoolaadiyaa. Movement habeenkaas oo dhan meelaha aan maraydi waxaa kula jooga dad suudad huudheeya wata abu $5, $5. Aniga design waxaan ma qaato. Dharkayga fiiri, jaakadaan ma taqaana hadda New Balance yaa la yidhaha, waa dukaamada magaca le waaweynkaa waay. Neeg Adidas waxaan ahayn kama qaraabto. Kabahayga haddaan kutuso, Ilaahay yaaba kuu keenaa, $1000ay ka kacaya. Ma fahmi? Macnaa nin barofanati aan aniga barofanati nin wixiisa isku diyaarsan yihiina ifahan waxbarashada ii dheeriya. Dadka aan kaala hadlayo fahan, hadhowtii ma rabo in dirac Chinese laguu keeno ee lagu yidhahdo xiro, ilaa qofka isagaaba aqoonba wixii ma ogta. Dirac Chinese oo dharka xasaasiyan ka qaadaan dharka Chinese-ka, wallahi Ilaahay xaqa lagu caabudaan ku dhaartay, marada inay Chinese kala jirkeega kala yaqaan waa ku xasaasiyoona, waa isxoqaa haddaan xirto funaanad Chinese. Macnaha jirkaygaaba ogolaynba, ma ogolaba, wuu soo tufaaba macnaha.
Hadda waa ii faahfaahinoysaa.
Fahan, meel fogaan kaala hadlay. Aniga ma rabo hadhow ta jaakad huudhe Chinese laguu soo geliyo inaad barbarartid oo energy kugu dhaco, ma doonayo gabadhaas oo xataa qalanjada.
Hadda waa ii faahfaahinoysaa. Soomaaliduna waxay ku maahmaahi jirtay, nin isfaashay waa ri isnoogteen.
Okay, macnaha ma ficilaan ku daraa macla si isku istiinka si qaabkeeda leedahay another level qaabkaasaaba cajaa'ib.
Waxaa la dhahay Ficil faanka waa inuu ficil
ku dishaba. iyo movementigaaba wuxuu yaaba adkaata qaali, adkaata qaali.
Faanka waa inuu ficil ku dheer yahay.
Bas waay, warkaas waa xiran yahay, hadalkaas bartaasu gam noogu yahay. Sandaqadaha walaal macaan, adoo caasimad arkaya tuulooyinka iska ilaali. Muhiimadda waa intaa, tuulooyinka iska ilaali. Adoo caasimad heli kara, jawi geli kara, farxad qaadan kara, fiyooro laguu keeni karo, iridda lagaa markii subaxii lagaasii tegaya halkaa dhabankaa lagaa dhunka ka karo, yaa lagu oran, qalbigaaga yaa la jebin.
Hadda still ninka aan ku dhaga hadlaysa, still ninka aan ku dhaga hadlaysa wuu jiifaa. Still ninka aan ku dhaga hadlaysa wuu jiifaa. Hadda kuma maqlayo.
Anigu qofkaa lama hadlin. Okay, muhiimadaydu adiga inaan wax ku fahansiiyo weye. Qofka aad wax wadaagteen adaa og, ku xisaabtan. Aniga laakiin qodobada aan kaala hadlayo meel ku qoro. Macnaha waxa kaala hadlayo inaad xasuusatidaan rabaa. Alla alla wiilkii yaqaana Fariidka ahaa had taladiisa maxaan u qaada waay?
Waxa intaa iska disid, waxa intaa iska disid danta.
Alla maxaa wiili dhaafay, alla maxaan ka saaray. Hadhowti ha oranin oo naftaada ha caasanin oo naftaada problem ha ku abuurin. Adoo caasimad heli karaa inaad ku noolaatid, tuulaha u guurin. Hadalkaygu waa hadal weyn oo
Caasimada yaa iskale?
Qof hurdo ka soo kacdaa tahay inaad eryaan
Hadda caasimada yaa, caasimada xagee ku taalaa? Caasimada maba garanaye.
Muhiimaddu inaad adeer macaanto qof weyn luuqadeeda kugula hadlay. Haddaad doonaysid luuqadda 15 jirka inaan ku wada hadalnana, ma joogo xilli aan ciyaaleeyo.
Wow, day dhegeysto horta.
Ayo, waa kula hadlay.
Waa iswaaloysaa, waa iska waaloysaa, waa iska waaloysaa, ma fahanta? Aada isaga waaloysaa, guuxaaga ka dheeroonaysaa. Waxaan ku idhaahdo cunug waxaa u eg tahay wiilasha yararkaayo meelaha biibiilayaasha oo iska taagtaagano oo ma garanaysaa, Soomaaliga inta lasoo baray la dhahay haa gabar kaste baba waa ku cadaynaya, waa ku madoobeynaya, sidaasaa kuu gelaya. Wiilasha inta keliya lasoo baray baa ila egtaa, ma fahanta? Aniga kuma badin, ma fahanta?
Okay, Salmo, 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 haddaad ahaa lahayd from magaalo wax mar hore aad ifahmi lahayd, laakiin waxaa dilaya
Ilaa magaalaa ku dhashaa.
Horta ina adeer maadna fahantid, maxaa weeye kadaba wareegan?
Boosaaso qofka ka yimid, day dhigayso, Boosaaso qofka ka yimid, Boosaaso waxaa la dhahaa Carab baa ka timi, wadamada Carabta hormaray oo annaga naga hormarsanaa berigii aan dee anagu iska ahayn. Qofku markuu Boosaaso ka yimid, like inuu Carabaha, wadamada Carabaha ka yimid camal oo kalaa baa loola dhaqmaa oo loo salaamaa xitaa. Si ma garanaysaa, Boosaaso magaalo adduunka Soomaaliya, xitaa Afrika, caasimada adduunka ku taalaa. Boosaasaa ku dhasha xuduntaydii biilku, waxaan ku yidhahdaa biil kululay ku aasantaa. Maxaa kaa khaldan? Adigana caasimad baa ka sheekeynaysaa. Ma tagta Boosaaso weliga iyo Allah iyo abidkaa? Xitaa ma ka daawatay meelaha? Ma ka daawataa? Naagta ku hor fadhisa waa naag caasimad. Boosaaso meel ka caasimadsan ma jirto adduunka jirta.
Comment ayaa qosleeya wallahi.
Qofka markuu ka yimaado Boosaaso waxaa lagu dhahaa, "Ma Boosaasaa ka timid?" Saasaa loo firshaa, markaasaa quruxda dhacdhacda ka muuqato waa yaabaysaa.
Wariyaa mid meeshaana waaba qaniis qaniisba way kugu laandheereysa kula haddayse ku laandheereen yaaba ka fiicanba abaya laandheerey adiga gabadhayso oo si fiican u hadasho. Gabadha meena ayada ku laandheereyaa rabti? No, ma ku laandheerey ayada. Ayada waa gabar, waa walaashay. Mii maqashaa, Salmo? Horta aniga hadalka aan kaala hadlay duurxul buu ahaa. Duurxul ma taqaanaa?
Haa.
Waa kuu duurxulay hadal qof weynaan kugula hadlay. Waxaan ku idhi adoo caasimad degi kara tuulaha u guurin. Wax ii caddeey iyo ciridkaaga kala qaad, ilkaaga aan tiri iyo maxaa ka wada iyo fasiraadda iga jooji. Anigu waxba ku kala fasiri maa.